Noolaataan Habar Yoonis ee Muuse Cabdalla iska qabta. Reerkaa reer gubanta ee xeebaha ku dhashay ee dhaqanka goonidaa leh, reerkaa iska qabta. Waxaad tidhahdaan waxaa wadaan idinkulama soconno, idinkulama soconno dhaha. Saaka magaca Habar Yoonis Berboorama oo lagu tooganaya. Habar Jeclana waa taa idinka cabanaysaa. Hartida Ceerigaaba la joogtaana waa ka qoryaha idiin sitaa. Ciidagaloo la dhalateena uu idinka yaacay. Yaa haysaan? Bal ciddaasaanu haynaa dhaha. Habar Wallo wata halkaa taaganee degmada xisbigeedii ka haysataa uu ka haysto. Habar Awal xisbigeedii buu ka haystaa. Hartiga Ceerigaaba idinla jooga qori buu idiin sitaa. Habar Jeclo jaadkii baa ku haysataan daantii Burco. Ciidagala wuu idinka cararay. Bal cidda aa haysataan saaka waa iyo wadar iyo waaxidna yaa waalan ayaa la yidhi. Wadar iyo waaxidna yaa waalan. Haddaba dhiirigu Muuse Cabdalla idinku wadaa waa meel daran. Dadna anaa idinla dhasho, runta idiin sheegaye. Ilmaadeerayaal, iska qabta reerkan. Reerkan dhaqanka goonidaa leh iska qabto, dhan isaga duwa. Odayga doqonka iyo cayladiisaba iska qabto. Waxaad tirahdaan, waryaadhe Muuse Cabdalla, waxaa wadaan oo aa wadaan dhinac isaga duwa, dhinac isaga duwa. Waar ku soco ninka Gadabuursiyo xabsadaan u dhiibaya. Siday magtu ku dhacday? Ma hablaa baa la yidhi wixii meesha ku dhintay Gacanlibax iyadoo $60,000 la bixiyey? Xabsa.
Lax walba halka isbitaal lagu qalaa kowdhe. Ninkaasi iyo salaadiintiisii la socotayba arrintaa way iyagaa arrintaa soo gurguriyey. Dhiilarkuna wuxuu ahaa ninkii Cadda Gude iyo tii la socotay maalintii.
Way ku shaqa kii booyadaha la siiyey lagu shaqaystay.
Shirkad bay ku yihiin. Kolley de waxaasi horta wax laga aqbalaya maaha. De Cirana ma iman karayo gobolka, waad ogtahay annaga Cirada ama 100,000 hadduu keeno maxay tahay? War 100 hadduu keenano heshiis noqonayn. Ninkaa jiritaankayagii, dhulkayagii, wax walba duulaan buu ku ahaa. Reer madaxweynayaashii hore annaga threat naguma ahayn. Ninkani bankii Wajaale ilaa iyo Saylac dhulkayagii ninkaa duulaan buu ku ahaa mugta. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weejaan ninka nin dhan walbaba cid dab kasta meel kasta dab buu suray moogta. Wuxuu doona ha yeelo, wuxuu doona ha yeelo, laakiin muhiimadda ugu waxa weejaan caaqil hadda dhankee in dhankee loo soconaya. Marka iminka macala waxa foostooyin waxa lagu riixaya salaadiintii. Iminka waxa dilaalkiisa u ah ninkan odayga ah ee la socday, maxaa la yidhaha magaciisa? Waa maalintii Buura meydka usoo sheegay sagaal baa la dilay. Markuu toosay ile sagaalka ku toosay ninkii usoo uu warramay baa waa dilaal moogta.
Cadda Gude calooshiisa shaqaysta naar gude.
Marka kuwaasaa u shaqeynaya.
Naar kiibay wataa, kiibuu wataa booyada meelaha uga iibiyey.
Marka muhiimaddu caaqil horta ninkaasi cid uu de waxyeeli karaa ma 100,000 hadduu keena ninkaasi horta dee kitaabkaygu kala xidhmay moogta. Marka ninkaasaad u dhiqi lahayd.
Weydiinaya waxa weeye, siday ku dhacday in Gacan Libaax oo kibir laysu dilay iyo doorashooyin oo aan yacni xataa dhulkooda muran la gelin iyo siyaasad in $60,000 la siiyo wiilkii Gadabuursina haaf la siiyo? Ma dhadig baa manacay ahayn?
Dee horta kii ka qaaday ayaa waxaasoo dhan mas-uulka ah. Laakiin eeg, dadku caqliyabaan horta waxaan wax ka soconaya maaha, waanu ognahay. Eeg, wuxuu doonaha akhriyo, laakiin kitaabka meel buu u yaallaa isaga. Mu Ilaahay idinkii 100ku keeno, kitaabka meel buu yaallaa moogta. Marka muhiimadda ugu waxan weejaan caaqiliibaanow, adigu waad ogtaa, annaguna waan ognahay wuxuu sameeyey. Wax laga cafinaya maaha hadduu aayad qur'aanan akhriyo moogta. Kitaabkaygu wuu xidhmay annaga. Muhiimadda waxa weejaan xisaabta wax noo taalla annaga, wax naga dhex ninka waa qorigu. Qori waxaan qoriga noo dhiibayna waa isaga. Maalintuu Boorama iyo dhulkaygii duulaan geliyey, cilinka bankii Wajaale ogta, salaadiintii reer Nuur waa xidhxidhay. Saylac waad ogtoo maanta wuxuu ka samaynaya. Imika laba nin baa lagu dilay. Sal uu ogi markii meesha halkaa labada nin la qabsanayay waa ogaa isagiiba, ciidanka booliskiisa waa ogaayey waxba ilaa maanta ciidankii booliska hadlay waa ilaa booliskii baa hurtay. Ka war caaqilibaan, ilaa booliskii buu seexiyey oon mas-uuliyaddii iyo wixii loo igmadaan garanayn. Dee ma reaction maanta waad arkaysa wuu soo hadlay ninkii taliyii maxaa booliska, afhayeenkii boolisku. Nimankana waxaa la haystay 5 cisho ka hor baa la haystay. Maanta marka muxuu noo sheegay annaga oo la dilay? Marka eeg, annaga si guud buu ninkan threat noogu yahay, laakiin muhiimaddu xisaab way noo dambaysaa, waan ognahay annaga. Laakiin dhulkayagii hadda uu duulaanka iyo maranka geliyey, hadday noqoto bankii Wajaale oo uu shirkada kula soo heshiiyey. Waar madaxweyneyaashii hore haddaad ogtay Muuse hadduu noqoto xilalka iyo waxaasan isku qabsan jir. Waa ninka dhulkayga waa isku haysanaaba, ninka dhulkayagii baa isku haysanaaba.
Oo yidhi xeer Ciise ayaa lagu qabanaya.
Eeg, wuxuu leeyahay Jabuuti shalay anaa heshiis lahaa, maantana col la noqda. War anagu ma waxa horta danahayagii annagu horta Gadabuursi ahaan danahayagii inaan akhrisano baa noo muhiim annaga. Hoggaanka iyagu inay danteeda akhristaan oo ninkana la xisaabtamaan, inaan mag laga qaadan baanu jeclaan lahaa, macnaa in mag macnaa waxba la weydiinba oo iska haysa la dhaha waxaa gaaniyo Adigu waa nin markaa Boorama timaadaan is xisaabinana haddii Ilaahay idhahda.
$30,000 miyaad may soconaysaa? Weli reerka muu baran oo qiyamkooda muu baran? Colaadan u haya maxay tiree Boorama?
Caaqil, ninkan anu munaafaqadiisa waxaan ogaaday 2017-kii, ninkan nin la aamini karin mahayn. Markuu ninkii eeg munaafaqadiisa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Golihii Axmed Muumin Seed wuxuu ahaa ninkii Boorama, ma garanaysa, xisbiga ka soo saaray buu ahaa, codkii ugu badnaa uga soo saaray. Golihii dhexe intuu dhinac u fadhiisiiyey ayuu intuu tuuruska yeelu gacanta u taagay u yidhi Axmed baan u codiyay. Hadda golihii dhexe uu kasii jeediyey. Bal munaafaqadaa baleeg, bal cid uu samaysay maad aragtay, caaqil Liibaan, arrintaa? Akbar almunaafaqa.
War maya, mid baan mid baan mid baan Mid baan idigu darayaa ee Cabdiraxmaan Ciro hadduu nagu gaaday annaga aamusnaan iyo wanaag iyo naruuro yar hadduu reer Boorama ku dilay, oy shalay toole fartii ay uga codeeyeen ay ku eedeen, oo codkii ugu badnaa uu Awdal ka helay, haddana uu taa ugu abaalguday, oo maantana yaraysi iyo quursi isagoo dhulkayagii bixinayo oo aan Somaliland calankii Somaliland oo gacmahayaga ku xidhan aanu u dhimanaynay.
Soomaali anu maalintaasaan qoray.
Shaashadda.
Caaqil Liibaan oo calankii Somaliland oo gacanteeda ku xidhan, maadaama anagu shalay u dhimanaynay oon Somaliland difaacaynay oon jiritaankayga difaacaynay, maanta hadduu bilaabay inuu 30,000 haddana magtiini qaata Gadabuursiyo hadduu yidhi, annagu inan walba oo Garxajisa oo imika askariya oo jiidaa jooga, wallaahi oo bilaahi.
Odhan war Ciidagala kuma jiro iyaga.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5,000 oo nin oo Gadabuursiyo reer Etoobiya.
Waar Cirra waa nin Habar Yoonisa, waar Cirra waa nin Habar Yoonisa.
Sug, sug Liibaanow, sug. Anagu
Ma odhanaysa Garxajis maanaan kaa yeelay, odhan maysid Ciidagala maxbuu idinka dilay?
War 5,000 oo nin oo Gadabuursiyo Etoobiya ka yimi.
Baluka horta caaqil Liibaan horta
Weliba isagu
Iikaad Liibaan, aan dhamaysta abti, Liibaan, aan dhamaysta.
War caaqil
Caaqilkaygii baa tahay, aan dhamaysta. Adigu waan ku ogolahay, caaqilkaygii baa tahay, aan dhamaysta.
Caaqil Liibaan horta dhegeyso. Caaqil, horta dhegeyso.
Ha, laakiin Ciidagala kuma jiro.
Horta Suldaan u Suldaan u kaadi.
Aan dhamaysta, caaqilkaygii baa tahay, aan dhamaysta.
Weligii imaanan idiin doonay haddaan nin Ciidagala wax ku yeeshaan.
War Suldaan u kaadi. War horta war caaqil Liibaan, ma ogtahay Ciidagaluhu?
Habar Yoonisna iyadaa tilmaamaya, laakiin anigu kuma jiro.
War caaqil War caaqil Liibaan oo reeraha Isaaqa waana kala naqaanaa kow.
Caaqil, Ciidagalu waa reer Nuure, reer Nuurnimaan ku daynaynaa
Mee reernimo ku daymaysa xamay samaynaya wey. Waar
Caaqil Liibaan, horta Ciidagaluhu waa reerka keliya Isaaq Boorama ka degan dhulka guryaha ugu badan kule, moogta. Reerka Ciidagale waan ognahay annaga waxaan isku nahay iyo waxa naga dhexeeya, moogta. Ciidagale wuxuu Cira geysta lagu gudoobeyn maayo. Annagu waanu kala naqaanaa Isaaqa. Habar Yoonis iyo Ciidagale annaga waa nooma gudboona. Nimankaa Ciidagale waa nimanka deega gobolka magaalada Boorama. Haddaad aragto santarka magaalada Boorama, hantida ugu badan reerka kule waa reerka Ciidagale. Ee magaranaysa hadday hoteelada iyo hadday noqoto hantida waaweyn, reerkaa Ciidagale annagu waxna dhex mariyo wax naga dhexeeya ma jirto. Laakiin ninkaa meesha joogee, magaranaysaa, Cabdi Hurdaaye, annaga waxaan leenahay waxba ha noo keenin annaga.
Habar Yoonis raaca intaa eriyada.
Annaga waxba horta ninka
Liibaanow, annagu ciidanka halkan uu keenay maalinkii dhoweyd umaanu ka jaraynaa. Carruurtii naga dhimatayna sidaad buurta kuwii Habar Jeclo ugu layseen ayay wallaahi buurta Sow iyo Siimooday kuwa noogu dhimanayaan inaade ma garan. Annagu inan walba oon ka urino inuu Cabdiraxmaan Cira soo diray oo Cabdiraxmaan u shaqaynaya, annaga shalay toole kana dilaya Habar Yoonisna ma ahayn, Habar Awalna ma ahayn, mana kala garanayn. Dariis bay noo xidhnaayeen, annaguna dariiskay shalay noo xidhnaayeen baan maanta ku dilaynaa.
Ciidagale ciidanka militarigaba ma galo, waa caadi taas.
Inaa adeer maya, siday shalay toole nimankii yaraaye shantii nidha cadda guda ilaalinaya Habar Jeclaa ay ugu dhinteen ayay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 5,000 oo nin oo askartaa ku jira.
Caaqil Liibaanow.
Annagu shacab ma beegsanayno. Nin Isaaqo magaalada Boorama jooga xaasha bay ka tahay inaanu dilo, waa gunnimo, nin martiya wey. Laakiin nin qori sita oo halkaa jiida jooga oo halkaa ka difaacaya Somalilantii hore, wixii Somaliland la odhan jiray xaaraantii halkaa ka difaacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gobolka Awdal inuuna soo dhex marayn baan ku idhiniyo wax badan.
Liibaanow, bal Habar Yoonistii hadalka gaadhsiida ha jawaabaan.
Waxaa la yidhi nin weyn nin weyn iyo umulisay waxay og yihiin wax uma sheegaan baa la yidhi. Wax badanna waan ogahay, wax badan baa soo socda. Ictiraafkan Yuhuuddu iyo waxaan aana lagu maaweelinaya annagu wax aan ku joogsanayna maaha. Fulintaa Ciisaha markaan iminka ka soo dhammaano, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hubkayaga iyo saanadayadu afarta dhinaceen xad ka leenahayba annaga way noo buuxaan. Nin dambe oona dhex maraya gobolkayaga ma jiro.
War caaqil Liibaanow, waxaan kuu sheegayaa horta muhiimadda weyn waxa weeyaan horta dadka in la kala saaraa wanaagsan.
Laba
Ninka dhibta nagu hayay horta waa ninka dhulkayaga duulaanka ku horta intaa pointkan isla garno. Eeg, markii hore waxaan isku haysan jirnay saami baa ahayd, moogta, xukuumadda Somaliland waxaan ma garanaysa. Imika Cigaal hadday noqoto 97kii markii loo tegey oo
Wana inaad ersaamigeeda.
Baloo kaadi mudgal.
Eeg, caaqiliibaan, markii hore arrintaa halkaasi noo taagnayd moogta. Hadda waxay noo taag jiritaankaygii baa horta duulaan lagu yahay. Horta muhiimadda ugu weynaan asla garan jirta horta, caaqiliibaanu, jiritaankaygii baa duulaan lagu yahay. Horta pointka inaan taas la fahanaa fiican moogta. Cidda jiritaankayga annaga duulaan ku ah heshiis marnaba ma noqonayno, hadday noqoto Ismaaciil, hadday noqoto Xasan iyo hadday noqoto ninkan hurdaba. Annaga ninka Gadabuursi annaga meesha noo taaganta maanta ma jirto. Siyaasad macalakaas iska dhigna mogta, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti. Annaga maanta waxay noo taagantay Gadabuursinimo. Sideen jiritaankayga ku ilaashanaa? Eeg, siyaasadahan iswaafaqsan annaga danteeda maaha maanta. Deegaankayaga iyo dhulkayaga waxaan qoriga u qaadanay maanta wax kale maa mogta, waa inaan ilaashano jiritaankayga. Ninka nagala shaqaynaya adigu ka mid tahay ee jiritaankayaga ogol inaanu stable noqono, jiritaankayaga ogol unba anagu maanta walaalo. Ninkii duulaan ku ah jiritaankayagaasi cidduu doono ha noqdo, Ilaahay dantiimuu noqdo, magaranaysa, Isaaqa lafooga kala duwan mu noqdo, annagu ismana ogolin, raallina kama nihin. Marka eeg, caaqiliibaanu, sidaad adigu wax walba uga sheegaysa runta, ninka runta uga sheegin baa anagu is ogolnahay. Maanta haddii dee aqoonsi baa yimid dee laleeyahayd, ma garanaysa, ama Outer State baa la wadaa ama Xasan baa halkan ka wadaa, cid kasta maanta annaga hadday noo timaado jiritaankayaga unba annaga gadabuursinimo maanta noo taaganta, wax kale nooma taagan, caqlibaanu.
Waayahay. Haddaba Liban, qolka waan ballaalinaynaa. Waxaynu ku ballaalinaynaa reer Awdal uun kusoo koobi mayne, ummad Somaliland oo diidan fikirka Ciro baa jirta. Ciro shalay wuxuu taageersanaa inay Laascaanood laga soo baxo, Oog la yimaado, uu dadkaa fasaxay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu maanta Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, Liibanow.
Waar horta eeg, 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 eeg. Anigu waxaan ka hadlayaa caawa cadaalad darrada ka dhacday nabad.